Israel ayaa waxay sheegtay inay albaabada isugu laabtay shirkadii gaarka ahayd ee gaaska ee Mediterranean-ka, kuwaasoo ay maamulayeen khubaro u dhashay Maraykanka. Israel waxay sheegtay in gantaallo iyo weeraro ay la kulantay shirkadani, taasoo sababtay inay albaabada isugu laabaan. Waxay sheegeen in la furi doono 25-ka Abriil ee 2025-ka, sida ay markaasi ay sheegeen. Tani ayaana sidoo kale waxay sababtay xiisada gobolka ee u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Xamaas, iyadoona shirkadani albaabada la isugu laabay. Weeraro dhowr jeer ayayna la kulantay shirkadan oo ay gacanta ku hayaan khubaro Amerikaana, balse waxaa iskale Israel, dhaqaale ayaana sidoo kale kasoo geli jiray. Waxaa la sheegay in albaabada hadiiba la isugu laabay uu dhaqaalaha uu hoosu dhac uu ku imaan doono, sida ay khubaradu ay sheegeen. Xiisada u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Xamaas ayaana waxa ay sababtay in dhaqaalihii gobolka oo hoosudhac aada u xoogani uu ku sababo kadib colaada ka jirta gobolka, waxaana ay sababtay in shirkado fara badan albaabada la isugu laabo, sidoo kalena duulimaadyadii qaarkood ee wadamada Bariga Dhexe ay hakaday galaan. Xiisada u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Xamaas ayaana waxay sababtay in gobolka uu kusii fido, iyadoona wadamo kale ay usii gudubtay oo ugu horeysa wadanka Lubnaan. Lubnaan ayaana sidoo kale markan waxaa ka soconaya weeraro ay adeegsanayaan Israel, taasi oo markaasi gantaallo lagu garaacayo qeybo ka mid ah koonfurta wadanka Lubnaan. Waxyaabaha kasoo kordhay shirkadan albaabada la isugu laabay halkan ayaad kala socon doontaan.
Fariin farxad leh! IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.